Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aa joogtaan iyo si walba maqalka iyaga idin soo gaaraba, kuna soo dhawaada barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City, istuudiyada dhexe ee magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Intuu socdana galabta waxaa si wadajir idinku soo gudbin doonaa.
Yaa kale hee, galabta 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 galab maahin, Sahra Cabdi Xuseen iyo sidoo kale hee Zaki Soomaali. Saaxiibayaashaan jecelnahayow, meel walbaa joogtaan iyo si walbo hee aadno la socotaan, waxaan idin leenahay barnaamijka ha inoo qurux badnaado. Barnaamijka waa
salaamaha jimcaha ee warbaahinta City. Intayna badan barnaamijka dhageystayaasheena waxa ay ku salaami karaan dadka ay jecel yihiin, sidoo kale asxaabtooda, ehladooda iyo qaraabadooda meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxa ay hambalyo aroos iyo weliba dhalasho oo ay habada u marsii karaan dadka ay jecel yihiin. Dhageystayaasheena jecel inay barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23, halka ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa 0617421837, waa 0617421837. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City. Ugu horeyn aan siiyo Zakariya Cusmaan Cabdizakariya, kusoo dhawow barnaamijka.
Ha, horta barnaamijka kusoo dhawow maa kusoo dhawow baash maahin ee barnaamijka miyaa ma wadnaa?
Waa wadnaa barnaamijka, laakiin galabta waxaan rabaa cid aad salaamayso inaan wax badan ka ogaado.
Maxaa dhacay? Salaan miya? Aniga waa laga horeeya horta. Asxaabti aabe, asxaabti inay horta dhalashadii, hambalyadii, hee maxaa dhacay? Salaan le maa jirto?
Inta asxaabta la gaarin adaa kugu dheganaha galabta.
Maya, asxaabta markay soo dhadhacaan ay in badan jaaniskooda ay qaataan. Aniga jaaniskayga haddii aniga waa sabri karaa mugtaa, laakiin asxaabta haddii jaaniska ayaga ay qaadan lahayn aniga aan qaato. Marka asxaabta waxay dhahayeen Zaki maanta wuxuu nagu noqday laf dhuun gashay.
Zakariya bilaabaya haddii aad dhahday, taas micnaheedu waxay tahay inaad ka dhuumanayso inaad dad aad mise aad ka baqayso eedeyn inay ku imaado.
Maya, maya. Horta Eed ma sugaayba aniga in la eedeeyo ma sugaay. Eedna waa ka fogahay, laakiin asxaabtaan jeclahay, asxaabteedaan jeclahay. Maxaa dhacay? Dhegeystayaasha quruxda badan inay barnaamijka halkan dadkooda ka salaamaan. Ana haddaan dhaho hadda salaamaan galaa, waxaa laga yaabaa barnaamijkana inaan wada qaato.
Walla Zakariya, dadkaaga way badan yihiin. Marka dhegeystayaasheena Waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23, halka ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa 0617421837, waa 0617421837.
Allahu akbar.
Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City oo aad ka dhageysaneyseen 89.0 FM megahertz, halka aad baraha bulshada aad ka daawanayseen cityfmsomali.com.
Adile waa marka jaaniskii ku seegin, daawashana waa lagu dhahay, maqalna waa lagu dhahay. Maalintaada waa maanta. Koley jimcada haddee ku dhaafto kuguma soo laabanaysa mugtaa.
Jimco ku dhaafta kugu soo noqon.
Ha, jimcada xigta waxaa laga yaabaabo inaad jaanis uwaasinaaba barnaamijka soo gasho. Markaas hadda ka faa'iidaysan ku dhihi lahaa 61 23 23 aaga faa'iidaysan kartaa. Farinna waa lagu sheegay mo. Asxaab waxaa jirta mugtaa inta badan gacmaha ka baalan oo jecel in ayba wax qoraan oo keliya. Wicitaanka waxay leeyahay hadhow haddaa wax sheegto waxaa fadhiisa meeshaas gabadhii ama kuwa adkaysaa ama ku tiraahdaa yaa aduu hebelkii.
Waa Qaaska ee magaciisa ku dhawaaq camal.
Ku dhawaaq camal.
Gabdhaha aaday u neceb yihiin.
Marka ku dhawaaqitaanka isleeyahay dhegeystaan oo soo qabo. Dhib male, dhib male, dhib male, waa fahmi karaa ani baashano meeshii waa adee. Asxaab waxaa jirta mugtaa oo dhehaysa niyow al soo galo alcale ya. Wuxuu ku fikiraa qofka markuu soo galaya xasna salaami mugtaa, markii soo galo isdhex imaado.
Waa haafay ka noqonaya.
Haafay ka noqonaya camal no. Wuxuu isleeyahay haddaa xasna salaantid xaliimada Xaliimada kuu dhegeyso.
Xasanaa kuu dhimanaya.
Marka horta asxaabta in badan waxaan jeclaa inay yihiin dad oo ku dhiiran kara, sababta asxaabta waxaan arkay inay yihiin dad inta badan aan wax la garan badan sidaan jeclahay. Laakiin waan sugaynaa galabta inaan asxaab badan aan aragno si halkan sidoo kale dhambaal ay ugu diraan asxaabtooda. Saaxiibkaaga haddii ay tahay meherkiisa uu dhaca diyaar isla hadda hadduu dhacay siti waxay diyaar ku tahayba isla jaaniskan inaa aaga faa'iidaysatid. Yaa gurigaada anuu joogto saaxiib jabid degan asoo dugalele bis saaxiibkeyan abo.
Salaan taaniyada u dir, hambalyada u dir dhe.
Ha, tahniida u dir, hambal u dir. Adi janis horta waxaa la dhahaa mugtaa haddoo kale qof waxaa jira mugtaa saaxiibkaa laga yaabaa adi ma joogin, hambalye waa dhihi waase, waxaa dhihi waase saaxiibo waa kugu hambalyeena. Marka waa iska mashquushay, laakiin maanta mashquul yar iskaa golin, si toos usoo abaar oo hee
Nagala soo xiriir leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23, waa 0617421837 oo halkaasi inoogu soo diri kartaan wixii farinqoraaleed ah.
Sahra, markaan indhahaada fiiriyey, waxaa igu soo dhacday kasto waxyar, laakiin markaana dhanka fariimahayga ayaan eegayaa. Dhanka waxaad kusoo diri kartaa 24 72 12 oo fursideed ah, fariinaad kunoogu soo diri kartaan asxaabta 24 72 12. Asxaab badanaa jirto islamarkaasi si toosa
Jecel inay fariin kala qayb qaataan barnaamijka.
Marka dhegeystahani wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mulki oo joogto xaafadda Hanti Wadaag. Waan idin salaamay bahda City, jimco wanaagsan." Jimco qurux badan ayaan ku leenahay. Waxay leedahay gabadhan: "Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan, aabahee macaan iyo sidoo kale eheladeeda, qaraabadeeda. Zakiyow, aniga galab waxaa si khaasa halkan ugu salaamayaa qof aniga qalbigayga ku weyn, qofkaas oo aan marnaba ahe aanba dhihi karin waa ka tagi kartaa."
Zakariya, ma adi le tahay qofkaas?
Dhegeystahan oo soo qaba horta qofka, anaa kuu sheegi doone.
Waa tahay, dhegeystaha xigaa ee qadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Haya, qofka qof kale maa horta. Ani waxaan sugaa mogtahay inay tiraahdo hebel ama heblaayo. Waxay taagan tahay: "Waxaan salaamayaa waa aabbahe." Aabales ba ah qofka qaali ee kaban qofkaan ayaa iska heli kara.
Bisi.
Qofkaan
Aan waxaa isdhahay Zakariya ama asaga salaan hawada loo soo marsiiyey.
Saacadaha maarata in la soo bursadaade.
Ya.
Ya caawa meel ku weydaa rabaa mugtahay. Dhegeysta kale ayaa jira asan sidoo kale fariin soo dirsanaya. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirisaaq oo joogo xaafadda Hanti Wadaag. Zaki, galab wanaagsan." Sidoo kale wanaagsan waxaan ku leeyahay. Aniga waxaan halkan ayaan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay macaan iyo walaalkayga aan aadka u jeclahay, Cabdirisaaq maya Cabdixamid, iyo sidoo kale walaashay Xamiido. Waxaan leeyahay walaalayaal, maalin wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan si khaas ah ugu salaamayaa gacalisadeyda aan aadka u jeclahay, ahna caruurteeda hooyadood Asma. Waxaan kuleeyahay jimco wanaagsan. Waxaan filayaa intaad salaantay salaanta lamid ah inay hawada kuu soo marsiin doonaan. Markaana xiga, dhegeystaha xiga, saa jiraan.
Halo.
Ardadkana.
Qadki, qadka, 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 qadka.
Arkayna dhegeystayaasha sida quruxda badan aad barnaamijka jeceshahay inaad nagala soo qayb qaadataan, laakiin waxaad malaysaa leenkiiba in uu dadkii wax yar kadib tag ya. Bal markaaga aniga fariimihii miyaa ku socdaa mise dhankaaga wax baa noo haysaa?
Zakariya, hal farin ayaa halkan aan ku hayaa. Dhegeystahan waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, mari waan idin salaamay bahda City. Magaceygu waa Maryan, waxaan joogaa tuulada Kaluundi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaanaa. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan si qaasa ugu salaamayaa," bay tiri, "hooyaday macaan by City FM."
Sidoo kale anagana waxaan ku leenahay waa mahadsantahay dhegeysta sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Barnaamijka waa salaamaha jimcaha ee warbaahinta City ay ugu talagashay in halkan bulshada ku nool Jowhar iyo sidoo kale caalamka inay halkan hambalyada iyo sidoo kale tahniyada ay isu diraan, hadday ahaaleed dhalasho, hadday ahaaleed meher, hadday ahaaleed guur, hadday ahaa lahayd farxad aad la qaybsanaysid. Maalmahan waxaan arkaya asxaab aad u faraxsan, farxadda aad la qaybsanaysid. Sidoo kale waan kusoo dhaweynaynaa saaxiibayaal. 61 23 23 ayaad barnaamijka nagala soo qayb qaadan kartaan si aad halkan asxaabtaada koley salaanta xitaa kama marnayaa. Salaanta wax ugu qaalisaneed waa abow, salaanta wax ugu qaalisan iyada waa, maxaa yeelay maanta oo kale jimco waayo, waxaa laga yaabaa adiga asxaabul shaqata qofku markuu shaqeeyay jimcadii Fursaduu helaa.
fursadoo helaa. Salaami karo.
Laakiin waxaa laga yaabaa xitaa fursadaas uu haysto in uu ku waayo, in uu ku baxo, uu dad ugu tago, uu kusoo booqdo. Marka fursad aan caadi ahayn ay galabta sita ku siisay ama maalin walba jimca. Marka fursaddan qaaliga ah waxaan filaya dhegeystayaasha inay ka wada faa'iidaysan doonaan, walow intooda badan ba ay hadda ka faa'iidaysteen sida ii muuqato. Fariimahan waxaad noogu soo diri kartaan 0618247212, waa halka aad fariimaha noogu soo diraysaan. Haddaba sida dhegeystayaasha qaar ee fariimaha noogu soo dirayaan, waana ku mahadsantihiin. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Samiira oo joogto xaafadda Horseed. Waa nid Islaami bahda City Soomaali weyn. Waxaan leeyahay jimco mubaarak." Waa mahadsan tahay Samiira, sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay, waan kaga mahadcelinayaa.
Zakariya, haddii aan eego dhanka fariimaha iyo xaggayga, dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda City, sida wacan aad barnaamijka u daadinaysan. Zaki Wadani waa idinka mahad celinaya." Waxay tiri: "Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Saaxiibadeyda ugu qaali ah Najmo Nashaad. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga Cabdifitaax. Sidoo kale waxaan halkan tiri si qaasa ugu salaamayaa qofka qalbigayga ku weyn, gacliyahayga aan aadka u jeclahay bay tiri, Salmaan.
Ayaabe sa'adaan ka shakiya mugtaada. Shakiya waa buu rabtay markaas, shaki aad uga buuratay, laakiin shakiya waa ka baxay, mafahanti? Okay. Markana dhegeystayaasha ayaan jaaniskooda siinaynaa. Dhegeystayaal, waxaad barnaamijka kaga soo qayb qaadan kartaan 61 23 23. Barnaamijka waa salaamaha. Asxaabayaal, asxaab fara badanaa galabta taboya. Horta aniga ahaanteyda gazaki, maxaa yeelay asxaabta in badan waxaa la dhahay mugtaa yaa meelaha qaar iyo meelaha qaar waxay u baahan yihiin, laakiin indhahaada sahroy galabta aniga waa fahmi lahay se wax u jiraan. Indhaha shaqo isku ooyaya camal ay ogyihiin. Maxaa dhacay?
Zakariyo, heestii indhaca shaqo isku ooyayo leeme ee i heesahay xaraam.
Mama, indhahaadaa ka muuqata sidoo camal no, bal se wax u jiraan?
Walaa Zakariyo, adi xataa markaa qaab kuu fiiriya waxaa iisoo fiirinaysaa inaa qoftaa jecesha aan way kaha camal.
Deg ade kisto deg, ani maku dhihin qofteyda oo ogtahay, waxaan ku dhahay
Ee haddaa igu mashquusha inaa qoftaadu way kaha camal le maka dhigin.
Ma kugu mashquulin, sug ade. Laakiin indhahaada dadka xitaa markay arkaan waa isdhihi karaan mugtahay qoftaan kisto ama something ama wax jira.
Zakariyo, jecel waa jiraa maho.
Barnaamijka Sahra iyo Zaki ayaa xaadir ku ah. Sahra iyo Zaki, maanta waa maalin xiisad gaar ah. Dhegeystayaasha waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Markana fariimaha ayaan dib ugu milicsan doonaa oo aan u laaban doonaa galabta iyo fariimaha ay ka shidan tahay. Asalaamu calaykum. Haye, Cabdirasaaq Buurshiq iyo Bartiya Caanshaqa. Halkan waxaan ka salaamayaa aabahee macaan iyo sidoo kale hooyadee macaan, walaalahayga iyo ehelada oo idil. Waxaan leeyahay jimca mubaarak. Waxaan si qaas ah u salaamaya, qaas ah u salaamaya, yaa si qaas waxaan u salaamayaa leebka caanshaqa ku lahaa. Haye. Leebka caanshaqa hee ee laabtayda ku taal. Leeb caanshaq maa jira haddana oo la islaamaya. Waa Faa'iza oo joogtuu leeyahay xaafadda Boolishiq ee Barti Caanshaqa. Jimco wanaagsan, Faa'iza. Kole waxaan filayaa Faa'iza salaantaa lamida inabada kusoo marsii doonto oo hee ku salaami doonto yaa oo ku dhihi doonto niyo waan ka qaaday Cabdishakuurow. Hanti wadaag iyo hantidii dadweynaha leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan si qaasa u salaamayaa qofka adduunyada igu qiimaha badan ee aan weligay maankayga iyo maskaxdayda ay ka go'i doonin. Sahra, yaa filinaysaa markii leeyahay qofta aan maankayga iyo maskaxdayda ka go'i doonin?
Yacni gaclihii gacliyaheeda.
Gacliyeya adiga wax kasta oo qalbi iyo maskaxa geeni gacalis iyo gacalile miya?
Gacliyahayga, gacliyaheeda waa maxaa?
Deg adi, gacaliyaheyga waa maayan qofka aa lagu dhahay maskaxdayda iyo maankayga weligay ka go'i doonin aan salaama. Adi waxaa taagan tahay gacaliyaheyga waa ninkaan qof kale ma salaamo. Wuxuu leeyahay hooyaday macaan Aamina Cabdiraxiin, aba hooyadiisuu salaamaya ka sheekee. Adina waxaa taagan tahay gacliyaheyga, gaclisadeyda, gacalikaas horiya ala gacal garuulo wata maa la guuriyaa.
Ee, Zakariya Jecel ahaayeen.
Waa gaabsaha yaa jecesha hadan.
Adina ku jeclaa xataa iska macquul.
Sacadaa maarata in lee burbursada adi.
Yaa.
Ma suuqa iga xirata adi?
May, may, may.
Haddaa warkaaga dhegeystid waxay ii muuqat mataqaanaa.
Ee.
Zakariya suuq ka xiran.
May, suuq xidho dhan.
Mise adaa aragta saacaddaa in lagu bursado?
Ani maxaa lagu bursanaa? Adaa ku jeclaha ku dhahooyaaye.
Alla, hadalkaanaa ku dhahay oo dhoosita.
Yaa.
Haddii ogaaleed xidid badan isgoonaa, xidid badan.
Arjoog.
Arjoog.
Waa tahay.
Gurigaa iga dumin.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha ee warbaahinta City, stuudiyada dhexe ee magaalada Jowhar. Dhegeystayaashana jecel inay barnaamijka kasoo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan waa leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23. Sidoo kale waxaad fariin qoraaleed noogu soo diri kartaan waa 0617421837, waa 0617421837. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha oo aad inta badan ku salaantaan dadka aad jeceshihiin, sidoo kale hambalyo iyo weliba dhambaal dhalasho aad u marisaan dadka aad jeceshihiin ama aada isleedihiin way idin fududahay. City waxa ay dhegeystayaasheeda mar walbaba ku qancin doontaa in ay habada u marsiiyaan.
Iyagoo hoygooda kasoo bixin in ay habada hambalyadaas ay marsiiyaan.
Saaroy, ana waxaa fahmi lahaa fariimaha anigu soo daato, maxaa ku diidina kuu soo dhacaa mas lambarkaada dhibka ku batay?
Zakiyo, waxaa laga yaabaa dhanka fariimaha in aanan u weecan.
Maya, dhibka lambarkaagaa dhibka ka bata. Hadduu fudeed ahaa lahaa mar hore soo dhici lahaa. No nambar fudeed iska qaad ade.
Maxaa lambar fureed? Markaan lambarka fudeed ma u jiraa oo dhihi karaa maho.
Ani waa kana hadda 50 maad intaan gacanta ku hayo.
Waa tahay, haddii aad noo eegto dhanka iyo fariimaha.
Asalaamu calaykum, ninaa taagan fariintaada joojiniyo.
Balse aan ka Hormarino dhageystaha khadka ku jira.
Ninkaan degdhe.
Dhegeystayaashan waxaad moodaa inuu qadka maanta durbo isii jaraayo.
Dhib male, dhib male. Soo toosi doonaa haddis maanta ku seego ilaa waxaa is gaarsiin karaa saaxib. Maxaas ahay horta isheeg maalinta dambe oo ilaah u gaarsiiyo. Soo qabo ninkaan isoo dhiiriye.
Alo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacii halkaa joogto?
Waa dhawaay, Maxamed Cusmaan Cumar.
Maxamed, halkee nagala soo xiriireysaa? Xaafadda Hanti Wadaag. Sidee loogu dhageysanayaa barnaamijka?
Si fiican walaal.
Soo dhawow, yaa salaamaysaa?
Wallaahi Sakariya iyo Saar bas salaam nolosha salaam.
Sabab macana u islaan dad kalena maxaa dhacay?
Waa tahay, oo ka cararaysa su-aal kale inta inaa weydiiso oo diidan
Dadka kale maxaa loo diiday oo lasgriisa saara salaamaha joor? Waxaa la sheegaya 3 milyan miya ma waxaasaa ku noole.
Hadhow hadoo oo dhihi lahaa Zahar keligeeda salaama, adigu waa isku daday leed, ma ogtahay?
Allo, adaa deg ade.
Ya.
Coqdad ah.
Waxaa laga yaabaa salaanta lagu salaamay xataa inaa madaxeega le ku heshay.
Adi madaxaada adaaba umaleynaya inaa ani madaxeyga ku heshay, sababtoo ah horta magacii koo la sheegay.
Zahar iyo Zakariya salaama hoo yiri.
Nikana.
Aha.
Saas muu yiri?
Aha.
Ani maka qaada markaa daawada ku jirtid waa ka baxa beecabo.
Waa tahay.
Laakiin hal sabab waan aga qaadaa.
Haye.
Noo soo qaba horta.
Alo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Salaam raxma.
Soo dhawow walaal, magacii halkaa joogto? Walaal, magacaaga?
Ilhaan Qurx Allah.
Ilhaan, soo dhawow. Hanti Wadaag sidee loogu dhegeysanaya barnaamijka?
Fiican, si fiican.
Yaa salaamaysaa huuno?
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, aabahee iyo walaalahay Soomaaliyeed.
Haye, yaa cidda oo si khaas kaloo salaami doono maanta?
Iya.
Yaa cidda si khaas kaloo salaami doono oo la dhihi doono kash iyo laabas yuu noqon doonaa? Qofka si khaas kaloo salaami Waa ogaa meeshaas hal qof maku jire.
Qofka aad si khaas kuu salaamayso.
Qofka si qaas u salaamayaa.
Ha.
Mahad.
Ha, saas miya? Kee waa mahad?
Mahadkeena miyaa mise mahad kaleenta waa?
Wax ku darbo, wax ku darba aan maqle.
Aba kale waa.
Ya, mid kale miya?
Miya.
Ah, niida isgashin sheege dadkaan.
Mahad waa la salaamay. Waxaan filayaa asina salaanta mid lamid tahay inuu Ilhaan habada usoo marsiin doono.
Ilhaan, Ilhaan alla miya?
Ilhaan Quraxee aa la yidhaahdaa. Haddii aan eego Sakariya dhanka iyo fariimaha soo dhacayo.
Aan magii fariin maqle soo xasuustaa.
Dhegeystahani waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum bahda City FM, waan idin salaamay dhammaan, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo dhalashaha u marsiinayaa waa walaasheeda iga yar Fartuun Cabdirashiid oo gabar uga dhalatay," bay tiri, "xaafadda Hanti Wadaag. Waxaan leeyahay," bay tiri, "hooyo soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo diinteeda anfacda."
Dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda. Ah, saas miya? Dadkeedana
anfacda, diinteeda anfacda, dalkeedana anfacda.
Waa mahadsantaha. Anna markaygaan fiiriya, laakiin ani dhalasho maa salaan le saaxiib.
Waa salaami kartaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Musbaax, magacdee?
Musbaax Nuur.
Musbaax Nuur Ifaayo.
Iyo
Musbaaxay tiri oo joogta xaafadda Horseed. Ya dadkan wax la sheegaa xaafadda Horseed maxaa loo hadda mataqaana hal ku dhigaa oo xaafadii loo yeelaaday xaafadda Horseed iyo hamigii dadweynaha.
Oo magaceedu wuu kala kacsan yahay.
Saas mu ogeen xaafadda xaafad boqortooyo waa daade. Xaafadda Horseed iyo hamigii dadweynaha ayaan idinka soo hadlayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa, bay tiri, saaxiibkayga. Waxaa arki jiray qof dhahaya halkan waxaa ka salaamaya ugu horaantii aabbahe, hooyadee.
Saaxiibkayga.
Saaxiibkayga.
Yoo noqon doonaa kulley saaxiibka.
Saaxiibkayga sa nin oo sa bilaabnaa weligii maaragta noo qabo bal.
Waa tahay, dhegeystaha xigaa ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Hee, Sacdiyo iseba.
Sacdii, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa nabada Sacdi, yaa salaamaysaa?
Haye, Sacdiyo, Sacdiyo, galabta yaa si khaas u salaamay? Yuu yahay qofka qalbigaaga ku qoran oo salaamaysa? Aar Sacdiyo qadkaa ka go'ay.
Sacdi waa kaa Orada way sheekada jecel jecel haddaa u bedeshay taagan tahay yaa.
Sacdiyo qofaa ku waalataa jira mugtaa. Ay qabii danbaa soo gaarna ada marka yaa salaami? Anaa kaaga hormaraya taa idhiini.
Oo adaan ku weydiiyey koodii hormaho.
Ani horta tiida ii dambeeso, anaa hadda soo xasuusta, adiga sheegbo qadkaan siibo.
Alo, asalaamu calaykum dhegayste.
Ha, Sacdiyo.
Sacdiyo waa soo
Jaceylkaaga noo salaam, waa kuu jeedaa soo noqotee. Sacdiyo waa maasan tahay, waxaan ku leenahay maalintaa ku qurux badnaato. Saaro, salaantaadaan rabnaa no.
Zakari, adaa ku weydiiyey inaad
Adaa ku weydii macnaa salaamaan ku leeyahay.
Ani waan salaami doonaaye, balse adiga iga hormar.
Ani maa kaa hormaraa?
Ah.
Adig kastoo iga hormarno.
Waa tahay.
Magee dhegeystaan aan wax sheegaa.
Saas miyaa?
Dadkii sheegtid waa iska dhaafaa.
Ilaa ani aad isku dad maanahay marka.
Waa laga yaabaya.
Qofta adiga aad taqaanid ani inaa aqoonsado muhiim miya?
Maya, hadda koley salaan adi muhiim eh.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkeyga iyo muuqayga taqaana. Sidoo kale waxa aan salaamayaa agaasimaha guud iyo agaasima ku-xigeenka warbaahinta City, gudoomiyaha. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Yuusuf Abubakar Ibraahim. Waxa aan si qaas ah
Aye. Yaa salaamay? Yaa isqaas qof?
Si qaas ah halkan ugu salaamaya hooyadii aabbahay macaan.
Hooyadaa lee dhe, aabinta wadaa.
Hay agoma iblaysa aabbahay waa noolyahay.
Maya, disnool xataa hal islaami ma laba ma islaami.
Ee aabbahay hooyadii haddii ku dhahay.
Amaasan tahay.
Muku kala qaadaa.
Hallay ii sheekino, halaa aa ka qurux badan mugtahay, halaa ka qurux badan. Marka qofka hadda si qaas u salaamaysa hooyadaa aabaas noqda miya? Ani marka yaa salaama marka?
Ciddaa salaantada adag ku khusaysaa.
Waa boodi deef, aa boodi maqash.
Ya.
Waa boodi bano.
Waa tahay.
Laakiin hal qof aan salaama hadhow kale haddii lay qabsadana.
Ay salaan he bobsi.
Waa salaama.
Waa dharooyaay.
Hal qof, halka qof maa dharoosaa?
Haa.
Niyo AK aan salaama, waana ka baxay.
Eke yaa salaamay.
Ah.
Eke maxaa loo qaadan karaa hee marka?
Iska dhaaf ba adi.
Waa tahay dhegaystayaal, daawadayaal, guud ahaan intaani waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City. Barnaamijka waxaa si wada jir idinku soo gudbinayay
Anigoo ah Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali iyo sidoo kale Sahra Cabdi Xuseen, Sahra Wadani.
Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.